Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiya. Qodobada warkeenna habeen waxaa ugu waaweyn: qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo iska fogeeyey gefkii carada badan dhaliyey ee ay u geysteen nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Joe Biden oo sheegay in Trump uu ku qaldamay in Soomaalida uu ku tilmaamo argagixiso. Qaramada Midoobay oo shaacisay in weeraro ka dhacay Soomaaliya loo adeegsaday hub lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi. Iyo Ruushka oo sii horinaya dagaalka Armeniya iyo Azarbajaan. Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taarikhduna waa 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warka oo dhan la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Qarax dhimashay dhaawac sababe ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa gaarigiisa loogu xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere, waxaana jira dhimasho iyo dhaawacyo soo gaareen ilaalada iyo mas'uuliyiin kale. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jireen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka iyo dad shacab ah. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere, Cabdirasaaq Sanka, oo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay in uu ka badbaaday qaraxaasi, balse mid ka mid ah ilaaladiisa dhaawac fudud uu soo gaaray sida uu ii xaqiijiyey. Waxauna ii sheegay in hadda shir uu kula jiro ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee qaybta Itoobiya, sababtana uu ku sheegay maadaama inta badi halkaasi ay ilaaliyaan ciidamada Itoobiya. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay culeysyo aad u xooggan ay soo saareen deegaano ay ka mid yihiin degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor, Waajid, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Sababtuna lama garan karo, iyadoo horeyba degmooyinkaasi ay u go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa ka sii daray cunaqabateyntii ay horay u saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmooyinkan aan horay u soo sheegnay. Markaan si gaar ah uga hadalno wixii maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere, waxa ay qayb ka ahayd culeyska degmadaasi ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qansax Dheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan in ka badan 10 sano oo ay hadda gacanta ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM qaybtooda Itoobiya.
Waa mahadsanyahay Axmed Cabdiqaadir Yarow. War ka soo baxay Al-Shabaab oo qaraxan ku aadanna waxa ay ku sheegeen inay ku dileen guddoomiyaha ka badbaaday iyo weliba afar ilaaladiisa ah. Markana madaxweynaha Faransiiska ayaa iska fogeeyey gefkii carada badan dhaliyey oo ay u geysteen nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahamsan yahay dareenkii ay muslimiinta ka qabaan sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee. Wareysi gaar ah uu siiyey Aljaziira, Macron ayaa waxa uu kaga hadlay caradii ka dhalatay sawir gacmeedyada aflagaadada ah ee uu daabacay wargeyska Charlie Hebdo. Sawir gacmeedyadan ma ahan mashruuc dowladeed, balse waxay ka imaanayaan wargees madax bannaan oo xor ah, isla markaana aan ku xirnayn dowladda, ayuu yidhi Macron, isaga oo intaas ku daray inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan arrintan. Waxa uu sidoo kale Macron uu ku shaaciyey wareysigiisa in shakhsiga sameeyey kartoonka lagu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo wargeeskan aysan afhayeen u hayn xukuumadda Faransiiska. Macron ayaa hore u sheegay in Faransiiska aysan joojin doonin sawir gacmeedyada, isaga oo ka hadlay dilka nin macalin la gowracay ahaa sawir gacmeed dartiis kadib markii uu tusay ardadiisa. Macron ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in falcelinta ka dhalatay been abuur liiga sameeyey ereyadayda, sidaas darteedna dadka ay u fahmeen inaan taageersanayo sawir gacmeedyadan." Hadallada Macron ayaa care xoogan ka dhaliyey dunida Islaamka, maadaama ay yimaadeen maalmo kadib markii uu sheegay in diinta Islaamka ay tahay mid qallaaso ku jirta meel kasta oo dunida ka mid ah. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska iyo gefkii u geystay Nebi Maxamed, nabadgelye dushiisa ahaatee, ayaa ka dhacday dunida Islaamka.
Joe Biden, musharaxa dimuqraadiga ee madaxtinimada dalka Maraykanka, ayaa sheegay in Trump uu ku qaldamay Soomaalida ku tilmaamo argagixiso.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tagay gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin soo galootiga Soomaalidana ay qayb ka yihiin. Haatan Joe Biden ayaa la tilmaamayaa inuu ku guulaysan doono doorashada madaxweynenimo ee 46aad ee dalka Maraykanka, taasi oo saacado kooban ay ka harsan yihiin. Joe Biden oo khudbad dheer ka jeediya gobolka Minnesota ayaa waxa uu madaxweynaha haatan talada dalka Maraykanka haya ee Donald Trump ku tilmaamay inay ceeb ku ahayd inuu dadka Soomaaliyeed ku tilmaamo argagixiso, islamarkaana uu ku daro toddobada dal oo dadkoodu imaan karin gudaha dalka Maraykanka. Waa sababta Trump uu ugu ceebaysan yahay inuu Soomaali qaxooti ah oo nolol wanaagsan u soo raadsaday uu ku tilmaamo dad argagixiso ah. Waxaan u baahannahay madaxweyne dadka isku keena ee uma baahnin midna sii kala qaybiya, ayuu hadalkiisi ku daray Master Biden. Madaxweyne Trump ayaa markii u horreysay sanadkii 2017-kii waxa uu xayiraado dhanka socdaalka ku soo rogay muwaadiniinta dhowr waddan oo u badan muslimiin oo ay Soomaalidu ku jirto. Waddamada uu horaan Trump xayiraadda ku soo rogay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Suuriya, Yemen, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada ee sanadkii 2016-dii waxa uu aad u eedeeyey dadka Soomaalida oo uu ku sheegay inay Maraykanka ku faafinayaan xagjirnimo. Trump waxa uu xitaa gaaray inay isku dhacaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Bartamihii bishii Febraayo sanadkii 2019-ka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar waxa ay marar badan warbaahinta isku mariyeen hadallo kulul iyo eedeemo. Xilligii ugu kululeyd waxay ahayd markii Trump uu ku baaqay in Ilhaan Cumar ay iscasisho kadib markii ereyo lagu tilmaamay yuhuud naceeb ay ku qortay barteeda Twitterka. Madaxweyne Trump ayaa Minnesota 4 sannadood ka hor ku guuldaraystay kadib markii uu waayey codad dhan 44,000, waana mid ka mid a gobollada uu sanadkan doonayo inuu helo taageerayaal u janjeera xisbigiisa.
Qaramada Midoobena waxa ay shaacisay in weerarada ka dhacay Soomaaliya loo adeegsaday hub lagu soo farsameeyey Kuuriyada Waqooyi.
Warbixin uu soo saaray mid ka mida guddiyada ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu yidhi kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaa isticmaalay wax u muuqda madaaficida lagu farsameeyo Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah uu soo saaray guddiga Qaramada Midoobey. Waxaana ay sheegeen in dhowr weerar oo lala beegsaday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho baaritaano lagu sameeyey intaba ay ka muuqanayso in qaar ka mid ah hoobiyaashaasi markaasi lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi. Weerarada ay guddigan tilmaamayaan ayaa dhacay bishii Mey ilaa iyo Februari sanadka 2020-ka. 17-kii bishan Februari weerar lagu qaaday jihada dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in weeraradii hoobiyadaasi loo isticmaalay markaasi ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Tani waxa ay imaanaysaa iyada oo dowladda Kuuriyada Waqooyi diiday inay taageerayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha la midkaa. Waxaa kaloo jira in guddigan ay sheegayaan inuu xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sannadihii ugu dambeeyey xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay wajahaysay eedeymo ka dhan ah oo ku saabsan inay taageerayso amaba ay hub ka iibsanayso dalalka markaasi ay ka jiraan deganaansho la'aanta, sida guddiga uu sheegayo. Xukuumadda Pyongyang ayaa toddobaadkan markaasi diblomaasi u joogay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu sheegay in warka sheegaya in xukuumaddiisu ay taageerto kooxaha argagixisada ay tahay war aan sal iyo raad midna lahayn. Waxaase guddigan ilaa iyo hadda uusan soo bandhigin wax caddaymo ah oo muujinaya xiriir rasmiya oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Kuuriyada Waqooyi.
Ruushka ayaa sheegay in taakulada lagamaarmaarmaanka ah uu siin doono Armeniya haddii dagaalka oo kula jira Azerbaijan ee ka socda gobolka Nagorno Karabakha soo gaara gudaha Armeniya. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo lagu yidhi Moscow waxay Yerevan u fidin doontaa taakulo kasta oo lagama maarmaan ah oo ay u baahato haddii dagaalka si toosa u soo gaaro dhulka Armeniya. Waxayna sidoo kale labada dhinac dagaalamaya ugu baaqday inay si deg deg ah xabadda u joojiyaan. Arrintan ayaa waxay jawaab u tahay warqad ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan oo u diray Ruushka, kaasoo kaga codsanayay inay bilaabaan wadaxaajo deg deg ahi oo ku saabsan taakulo dhanka ammaanka ahi oo laga siiyo dagaalka dalkiisa kula jiro waddanka ay ologa yihiin Azerbaijan, kaasoo ay ku dirinayaan gobolka Nagorno Karabakha. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta.